Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa fariin uu ka soo duubay Aqalka Cad usoo dhigay barta Twitter-ka ee loogu talagalay madaxweynayaasha Maraykanka, isagoo kula hadlaya madaxda Midowda Afrika ee maanta oo 6da bisha Februari ee 2021-ka loo ballansan yahay shir madaxeedka Midowda Afrika oo ka furmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa shirkii 34aad ee madaxda Midowda Afrika ay ku qabsadaan halkaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa ballan qaaday inuu dib u yegleeli doono wada shaqayntii dalkiisa iyo Midowda Afrika. Madaxweyne Biden ayaa fariintiisa ku yidhi: "Maamulkaygu waxa ka go'an inuu dib u dhiso wada shaqayntii aan dunida la lahayn iyo inaan dib ula xidhiidhno hay-adaha caalamiga ah sida Midowda Afrika." Mister Joe Biden ayaa sidoo kale hadalkiisa ku sii daray: "Sidoo kale waa inaan ka hortagnaa caqabadaha aan la kulmayno, kuwaasi oo ay ku jiraan inaan maalgelinno caafimaadka dunida, kana adkaano caabuqa faafaya ee COVID-19, ka shaqayno sidii looga hortegi lahaa, loona ogaan lahaa sida loogu jawaabi lahaa dhibaatooyinka caafimaad ee mustaqbalka, iyo sidoo kale iyo sidii wada shaqayni ay u dhex mari lahayd xarunta ka hortagga xakamaynta cudurrada faafa ee qaaradda Afrika iyo hay-adaha kale horumarka caafimaadka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dhowaan loo dhaariyey talada dalkaasi ee Joe Biden. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale sheegay in sanadka dambe uu ka qaybgeli doono shir madaxeedka Midowda Afrika ee ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa. Cabdicasiis Xasan Saal, Som News TV, Hargeysa.